Dhiiqada kasoo shaqaynaya wiilku waaba laaday balaandheeranimo. Wuxuu dhahay, anigu cid lay keenaya ma jirto, gabadhaas lay keeni maayo, anigu kan lay keeni maayo, anigu kan lay keeni maayo. Ma fahateen? Wiilkaana haddaadan Soomaali aadan fahmi karin, waa wiil yar oo dhibaatooyin soo maray, dhibaatooyinkiisana dhegihiisa waa maqlaysin. Qof walbana hadda ka horna, qof walbana gabadhana waa keenaa, bartasa keena, xabadna layska qaaday. Hadda anu waaba go-aana bagaar. Qof walba bartuu joogo markaa muqkas meeshuu joogo markaa kasoo saaro oo meel aan ku hubsado, aan ogahay safety inuu yahay, bartaasaa soo firsana. Adult hadduu yahay, uu 18 ka weyn yahay, number soo samaysaan leeyahay. Asagaa lacagta lagu aruurinaya, asaa kusoo baxaaya. That's how it works. Haddana 2 beri, 24 saac gudaheeda gabar baan keenayaa Canadian citizen ah. Naagta dhasha Canaday joogtaa, ninka dhalay Canaduu joogaa. Waad wadeen, dhaqan celisaa geyseen, rafaad, silic, hoog. Gabadhi waaba soo dhawaateen meesha hooga iyo ba'a waaba kasoo baxdee. Why you cannot return back to Canada? Sababta aa u leedahay ha joogto, maxaa dhacay? Sabab waaba cadaabtee, sanad i bari cadaab ku jirtee, meel xabsiye ah oo ilmaha lagu kufsanayo oo silsilad lagu xiranayo. Gabadhiidaa ka sheekeyn doonta hoogaya ba'a, horena way ugu soo sheekaysay. Soomaali marka waxaa waaye, cunuga anigaa dhalay waxaan rabaa ka samaynaysa ma soconayso, waa la diiday. Wadan sharci iyo nidaam lahaa joognaa. Ilmaha dhaqan celiska, ani ilmaha ayagaa isoo wacdo, ayagaa isoo raadsada. Ani guryihiina, ani ilmo Kanada laga kaxay war maa u haayaa, ilmo Maraykan laga kaxay oo dhaqan celis. Ani telefoonkaygaas baraha bulshada ku jira ayagaa iga soo raadsada, Instagramkayga ayagaa iisoo gala, Snapchatkayga ayagaa soo gala, Facebookkayga ayagaa iisoo gala, TikTokkayga ayagaa iisoo gala. Anigana waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof intuu isoo wacay uu cadaymay gabadha jirtilkeeda waxeed ina isoo dirtay oo cadaymay aniga arkay, qof ah u daba fadhiyo oo sanku neefla ah oo Soomaali ah ma jirto. Fartaan doonaa ka dhex qorayaa meeshaasayto la hoogi lahaaya, la bi'i lahaaya, caruuraha geeya, anna waa soo saara. Hore baa u dhahay, maykan waa idinsii, warkan waa inku badiyey, iga raali noqda. Habraha oo masiibadaha aniga soo waxa iga soo haaday, iga soo haaday, iga soo haaday. Mardha waxaa maya walac inaan noqona, haddana aan dhalaaya habar ilmo aan dhali doono in xanuun la dhahaaya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, habra naceeb xanuunkaas ma ilan. Deeqo fanaanadii baa joogto, waa ku salaama Deeqo.
Waa kaa qaaday walaashay macaan, inaad qaado, waa kaa qaaday. Aadana ku salaami waay, waa ila hadli weyse shib waxaa iri waana taloo.
Xalay waa hurda, xalay qolka waa ku seexday.
Anaa uu kare.
Ma waa hadlayse ina adeere macaane, maxaa kaa sameeyey aan kugu haaya? Yab, waa yaab.
War goormay ahayd? Bye bye.
Meesha xal habeen marka anuu hurdo kasoo kacaan soo galay qolkaa lagu wadaa rabaaha lagu yiri intaa.
Ma qolkaana? Ma qolkaan waa
Markaasaana laga kaawato.
Alla, may, qolkaa xalay muudaan galay.
Haa.
Codkana waa iska gaabiyey shuwaab u sheega.
Markaasaa waxaa dhahay talow anigana hani ilmo ma iga soo celisaan dhaxaa jiro.
Telefoonaa galay. May, may, may.
Anoo war aan ku
Soo celi abbaay, wallahi dadaalkaasaan kugu ogaay, waa kuu duceeyaa, wallahi alcadiim. Ciyaal badanaa kuu duceeyo, qalbiga kaaga duceeyo ood abaal u gasho oo ku og. Wallaahi waa ooyaa sometimes. Habeen gabadh aa wareysanaysa oo qolkaada kula jooga, ma xasuustaa?
Haa.
Oo dhehaysa hooyaday ani ma dacweynayo, laakiin yacni waxaa waaye ma la noolaan kari. Habeenkaas Ilaahay ila ogyahay waa ooye.
War meeshaan dhiiqadiina ani dhiiqadiina banaanka keena.
Ma indhaha may ka galeen, ma matageen, ma quficeen, ma ogi cunugkee ah inaan wado oo meel geeyo saan u silcin karaa, bismillaahi.
Habaha u koray horta adiga dhibaato socotaa tahay kow isma ogide qol meel meeshaas agmarayay deef soo qabtaa ayadaa aa weydiinayna deef soo hanoy waa xasday, waa kasoo xararay qofka hadda intaa soo qabato diido waaba hadday idhihi lahaayeen abaa deefe soo fula soo fulaa mogta hana Abuukar iyo deef soo fulayaa deef inta.
Ayaa weliba ya.
Indha adkaa.
Qosala u qoray, qosala u qoray, dhaq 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 u qoray, ooyina haddana u qoro mogta maya deefe soo fuul hana Abuukar ma.
Caloosha hana abuukala igala dhex arkino.
Ilaahay caloosha xanuunjiyo waalidiintan meel aan anakana xanuunina xanuun. Ilaahay Allah ku mideeyo.
Hana maamooyinka way ku mudaharaadayaan, qolaa usoo furaa.
Wallahi inay mudaharaadeen waa inay u duceeyaan, taalo u dhintaan.
Hana abuukar, adiga Daahir baaba nala gartee, ani intay ii wadaan ani.
Waa la socotaa jawaare.
Waa lagaa soo urinaa dee.
Wala dhaweed dagaalay galeen, waxay ahayd waa dilacbilaashka.
Ciwaankooda tooska ahba adaa lagaala soo xiriiraya inta ku hare.
Hadda deef qabta waa soo rooraleeno, bismillah, waa xastaan ku inaan u fuulay rabeen aan la murmo.
Fiiriya, fiiriya, waxaa idin sheegaa, dhegaysto. Keeskii adduunka caawa ii imaaday waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa gabar Soomaaliyeed qurbo joogto, hooyadeed intay waday ee waxay siisay sunta meydkay habarta siisay.
Saadado.
Idhagaysto, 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 nacalaa habraha Soomaalida oo masiibada ah oo inkaarta qaba oo cuqubada qaba. Waa habartii dhashay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Wiif habarta sunta waxaa la siiyey, abaay, maxaa la dhahaa, meydka bahasha lagu dhaqa, ma aragti?
Haa.
Qofka meydka marka la dhaqaayo waxbaa lagu dhaqaa, wax lagu dhaqa ma aqaane. Islaamihi meydka dhaqi jira qofka jooga ha noola keena.
Maxay ahayd magacee
Miski baa lagu dhaqaa baa umalayna miski.
Maxaa lagu dhaqaa?
Miski, miski, haa, waa kaas, miskiyaa lagu dhaqaa.
Miskid maxay ka samaysantay, ilma adeerayaalo?
Waa sun, waa sun.
Miskiga udgoonka dharka lagu shubto waaye.
Yacni qofka si uu carfo.
Hadduu cabo.
Qofka si uu carfo.
Haddii la cabo soo beer iyo balaayo kuma xanuunaysa, ma wareeraysa?
Gogo-ayaan halahaas dhanbo.
Abbaaya sunta meydka intay siisay ay seexi wax yaray waxa ugu dartay, way seexisay. Islaanta markay soo kacdo isku dardarsoontay, diyaarad bay saartay, waxay tiraahday, "We wanna go to somewhere in Bashaal."
Acuudu billahi min shaytaani.
Habarta markii Africa laga dejiyey waxay tiraahday, "Oh, waddankan caddaanka ah in maxaa la dhahaa, ii sheeg, in ma istaakfirullah, meelay transit ku ahaayeen." Transit marka kaniinay dhab ku siisay. Haddana waa habarta iyada dhasha ka shakey hooyadaa
Soo kicinay rabtaa ee meel u ogaan ee maraysaba. Markii
Wiif Muqdisho marka laga dejiyey, habarta Muqdisho marka laga dejiyey ayaa waxaa dhacay, waxay tirahdeen, "Waa maxay dadkaanayto wadanka ii waday wadan waxa alle adigu adigoo lagaa waday, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in Seattle oo lagu geeyey in Minneapolis."
Meesha
Ama Minneapolis lagaa soo waday Seattle. Habarta waxaa la Minneapolis lagaa wadaa, Seattle lagu geynaa.
Xamaraab laga dejiyey.
Xamara laga dejiyo. Waxay tiri, "Waa maxay waxaa elaboorka?" Waxay tiri, "Elbaha Soomaaliya ka shaqaysa miya? Maasha Allah, elaboorkan cadaanka ah."
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Islaantii number 4 markay baabuurka maraysay fahantay, qardac waaba iska dhimatay islaanti. Waxaas waxaa kaaga daran, waxaa ka dambeeya ninka gabadha qaba.
Xasbi Allahu nimca alwakiil, inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun.
Ma dad baa nool? Ma dad baa nool? Ma dad baa nool? Inaa lilaahi.
Ilaahu Shartooda naga haay, acuudu billahi min
Hooyadii adiga dhashay intaa wadaan kaniini siisaan, sunta balaayo siisaan, ma wadi kartaa?
Ayadana ilmaheedaa siinaya dhow, ilmahoodaa ka aaraya. Waxay habarta ku samaysa waa laga aaraa, dhoon woor ilmaha ka aaraya.
Aakhiradoodana uma shaqaysanayaan. Waxay ku fiican tahay islaanta.
Bal islaantaas maxay galabsataa hadda maskiinta ah?
Islaanta baasboorkeeda laysoo diray, informationkeeda laysoo diray.
Waxeed may cun lahaayeen markay dhimatay, sii wadan lahayn.
Lacagta ilaa hadday ku qaadataa, Deeqa.
Qof dhintaybo.
Habartii lacagaa lagu sii qaadanaa, ka waran?
Qabuuraha lagaaga soo baxdha, ilaahan ku baryay, acuudu billahi min
Idinka hooyadiin dhashay ayaa sun la siinaa kanin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Awi ayaan waxaa lahaan dhahaa ana qofka maanta hooyadiis u nooshaho wax u dirsanaayo, u tagaayo, la joogo meel.
Hooyo lacag le malaha, waa hooyo miskiin ah. Duca qabta, hooyo miskiin ah waaye. Ma waxay qabtaa hooyo iska ciyaalka xaafadda.
Keerkaas ay ku qaadanayeen. Inaa lilah, xasbi Allahu nicmal wakiil.
Hanoy, wiilka yar hadda wax looma qaban karo miyaa oo baraha bulshada ku dhibaataysan?
Abaa, wiilka wax waa loo qabanaa, insha Allah.
Laakiin lama celin karo.
Waa la celin karaa wiilkan, hawshiisa way socotaa, waana la celinaa insha Allah.
Waa lagu jiraa xilkiisa saaran tahay wiilkan, insha Allah.
Marka waxaa waaye habrahan
Marina habaabinayo meesha dhex yaacayo.
Ummadihii awalba meesha ku haayo ku silcinayo aa marin habaabis wadano.
Wiilkaas dib u keenaa laga yaabaa Ilaahay isaga aaway uga dhigo hooyadii soo noqotay.
Sheekada Wallaahi Bilaahi, habartiina maskiinta naftirkeeda waaba maskaxdeeda ma fadhisay, wax la sheego.
Walaalada.
Ma iga rusanaysiin naagtaas aas waxay soo qortay duco qabta, taas oo ah habaar qabta oo habaar qabta. Ma qoftaas saa samaynaysa? She's a business woman. Maalin walba qajafyaa laga iibsadaa, meeshaana ila joogtaa. Ka warrama dee.
Waa business miya? Aan ka leexda, iisoo hoos iigu luuqa iigu soo qor, yaan wax ka gadan.
Ka sheekeeye, maalin walba qajafyaa ka iibsatiin. Hee!
Abay, hoos magaceeda iigu soo qor, iisoo qariyaan ku dhahay, aan ka leexda.
Allahu akbar.
Dad qalataan leeyahay.
Ani hooyada intaan ka taksuuso maanta maama intaan soo fariisto ma umaan dhihi karaa. Saana wax lagu samaystaa. Wuu saana wax lagu sameeyey iyo wada.
Hadda marka businesskaas marka maxay faa'iideyba?
Magaceeda noo sheegtay hanay baqdin kuguma aqoone.
No, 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 I'm sorry. No, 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 no.
Korle ka shax baatiyaal ma iibisaa? Dahab.
Dukaan aan
Ilmahay gadaa, ilmahay gadaa, ilmaha, ilmaha.
Haa, alla qofaa ka shakisanahay.
Qof qacqac badan ma aragti?
Qof dhacdhac badanaa arkay.
Ah, waa ka buuxaa suuqa inta naag Soomaali dukaan gado. Hal gabar ma ogiyo, halahooda kale waa kuwa Ilaahay cirka kasoo wada tuuray. Hashoo xaba oo isku fiicanaa jirto oo maasha Allah ahoo.
Hooyada Intaa wadid, ka warrama.
Habaar qabto waa
Hooyada intaa wadid, sunta meydka lagu dhaqansiisid, Soomaaliya tarasid markaa tahayna kaniini ku dhejisid.
Walaal.
Wadankayba kula joogtaa, culeys kulama haysee.
Hanoy Daahir waa la sixraa la dhahooyaa, dadkii dhahooyaan adna yaa lagu sixirina balsilaali oo waxaan ku idhi tusbaxaaga saa u wado.
Acuudu billah, waxaas maba aaminsan.
Ya Allah.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Ninkii oo lacagta, ninkii naagta uu lacagta ku daldali jiray, horta Daahir inuu sixran yahay xaggaasaanba ka fahmay, because ma adaba maba dhahayba labadan hadday lacag soo weydiiyaan sida biyaha ugu daldalaa. Marka kookii kasii waaweynaaba loo diyaarinayaa la dhaha.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa Subxaanaka Min adaalimiin.
Ila Allah ilaa anta. Ilaaha billah.
Kii warjiifay.
Aabo Daahir ba hadduu sixir barto, qof kastaa dadka sixiraaya.
Hay, ka waran ninkaaseyta horta ani ninkaas waa ka shakiyey sixirka waaweyn arrimihiis xalina waa idin sheegaya.
Armuu Soomaali ani jirka Soomaali magu ekee ninkee.
Ninkaan ninkaan Soomaali dhiig Soomaali ma laha ninkan. Ninkan faraa igu taagan ani. Ninkan dhiig Soomaali ma leh. Ninkan arrimo ka waaweyn uu Soomaaliya ka wadaa. Fiir hadda.
Xitaa Abaay, hadalka adaa kudatide, markii uu ninka sixirooga la hadlaya wuxuu dhahayaa maqliino Soomaalida uu dhahaa asiga.
Dhahaa maarkin asoo iska bixinaya teeda.